Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Madaxweynaha maamulka Puntland oo markii ugu horeysay maalmo kadib ka hadlay shacabka lagu laayay Laascaanood iyo xaaladda magaaladaasi oo saaka degan. Puntland oo ciidamo dheeraada u dirtay magaalada Laascaanood. Xisbiyada siyaasadda ee Puntland oo sheegay in hogaanka maamulkaasi uu boob ku hayo doorashada nidaamka doorashada Puntland. Ururka Al-Shabaab oo gaadiid iyo dad shacaba ka afduubtay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Maraykanka oo ku baaqday in la xasiliyo xaaladda magaalada Laascaanood. Dibadda waxaa ugu waaweyn Kuuriyada Waqooyi oo saaka riday 3 gantaal oo kuwa ridada dhow ah, iyo markabkii ugu horeeyey oo shidaal sida oo muddo 4 sano kadiba lagu soo dhoweynayo waddanka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 31 bisha Disembar sanadka 2022. Waa subaxii ugu dambeeyey ee bisha Disembar iyo sanadka 2022. Warkeeni saaki Axmed Dirir ayaa soo saaray, Farxiyo Xuseen Cali ayaa diyaar la ah.
Waad mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay shacabkii lagu laayay magaalada Laascaanood, iyadoo xaalada magaaladaas saaka ay tahay mid degan. Siciid Xasan Faarax ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland ayaa war qoraala ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi: waxaan taxsi u dirayaa dhammaanba dadkii ku wax noqday dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada Somaliland ka geysanayeen magaalada Laascaanood. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto intii dhibatay, inta dhaawacatayna uu Allahu boogadhayo. Dadka shacabka ee aan hubaysnayn waxay u soo baxeen oo keliya inay ka dhiidhiyaan ugaadhsiga lagu hayay dadkii birimageydada ahaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay lagu ugaadhsanayay, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland magaalada Laascaanood. Waxaan la soconnaa in intii maamulka Somaliland uu joogay Laascaanood lagu dilay tiro kor u dhaafaysa 100 ruux. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa dhallinyaro, haween, culimo iyo dad birimageyda ah. Dadkaasi oo ay dilayeen ciidamadu, cidda dishayna aan weli lahayn, sidoo kalena aan la isweydiin lasoona maxkamadayn. Waxaan kaloo la soconnaa in ciidamada ugu badan ee Somaliland ay joogaan Laascaanood iyo nawaaxigeeda, magaaladuna ay noqotay xeradhiig, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Marka loo eego inta magaalada baaxadeedu leeg tahay iyo dadka ku dhaqan Laascaanood, waxay noqonaysaa meesha ugu badan ee lagu laayo dadka indheergaradka ah marka la barbar dhigo magaalooyin kale ee Soomaaliya. Amni xumada ka jirta magaalada Laascaanood waxa ay sababtay dadka intii dhaqaale kusoo kordhin lahayd iyo intii aqoon kusoo kordhin lahaydba inay isku halleyn waayaan amni xumada ka jirta magaaladaasi. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhashay dhaqaale xumo baahsan oo saameeyey bulshada magaaladaasi. Waxaan bogaadinayaa, ayuu yidhi Siciid Deni, shacabka dareenkooda cabiray ee ka dhiidhiyey dhibka iyo tacadiga lagu hayo. Waxaana u sheegayaa in shacabka reer Laascaanood in mar walba Puntland ay garab taagan tahay, islamarkaasina ay la qaybsan doonto dhibaatada iyo tacadiyada lagu hayo. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa waxa uu soo hadal qaaday dadka xukuumadda Somaliland ka tirsanaa ee gobolka Sool ka shaqayn jiray, qaarkoodna ay iska casileen xilalkii ay halkaasi ka hayeen kadib markii ay ogaadeen dhibaatada shacabkooda lagu hayo iyo mudaharaadyada maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka taagnaa oo ay shacabku ka soo horjeedeen haldoorka magaaladaasi lagu leynayo. Waxa uu madaxweynaha Puntland shacabka ugu baaqay inay isku duubnaadaan oo ay ilaashadaan midnimada, waxaana uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay markasta u taagan tahay midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, laakiin taas macnaheedu aanu ahayn in xukuumadda Puntland ay ka tanaasushay ama aanay la dareen ahayn shacabka magaalada Laascaanood. Xukuumadda Puntland waxa ay jeceshahay amniga, xasiloonida iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Puntlandna cidna duulaan kuma ah, ayuu yidhi madaxweyne Deni, laakiin Somaliland waxa ay u eeg tahay mid mar kasta kasii daraysa oo shacabka deegaanadaasi dhibaato u geysanaysa. Waxaa maamulka Somaliland ugu baaqaya, ayuu yidhi, in ay ka waantoobaan ficilada guracan ee ay u geysanayaan shacabka, iyagoo awalba kusoo dhuulay dul deegaanada Puntland ka mida oo ay gobolka Sool kow ka tahay. Waxa aan mar kale ku celinayaa Puntland in ay garab taagan tahay dadka shacabka ah ee gobolada Sool iyo Sanaag. Hadalka madaxweynaha ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee uu ka hadla madaxweyne Deni tan iyo intii uu bilowday banaanbaxyada ka socda magaalada Laascaanood ee dadka shacabka ay kaga soo horjeedaan dhibaatada ay u geysanayaan Somaliland.
Sidoo kale wararka aan saaka ka helayna magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in uu degan yahay mudaharaadkii, inkastoo la fili karo inuu goordhow dib u bilowdo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay uu marba marka kasii dambaysa uu ka dareeyey. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wararka ku saabsan Laascaanood ayaan weli ku guda jirnaaye. Puntland ayaa ciidan dheeraada u dirtay magaalada Laascaanood, iyadoo dhinaca kale xisbiyada siyaasadda Puntland ay sheegeen in hogaanka maamulkaas uu boob ku hayo doorashada nidaamka ee Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamo wata hubya gaadiid ayaa ka ambabaxay xarunta maamulka Puntland ee Garowe, iyaga oo sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo laga soo tabinaya xaalada aan wanaagsaneyn, iyadoo ciidamada ammaanka Somaliland ay ku leynayaan dad shacab ah oo rabitaankooda banaanbaxyo ku muujinaya maalmihii lasoo dhaafay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada iyo gudoomiyaha gobolka Sool ee Puntland ayaa sheegay inay wajahayaan ciidamada Somaliland, iyaga oo sheegay inay soo qaadeen weerar aan gambasho lahayn.
Waa dalka waa la difaacaya. Arrimaha Laascaanood ka socdana waad ka warhaysaan oo inii sheegi mayno. Waa difaacaynaa, gudaha la suu gelaya, bannaanka iyo gudaha waa la suu gelaya. Intaasaan inii sheegaynaa, wax dhaafsiisan waa arrin ciidan.
Marka labaad waxaan ka tacsadaynayaa dadkii ku dhintay, shahiidiinta ahaa ee ku dhintay gobolka Sool, degmada Laascaanood. Wax badan ka hadli mayna caawa, diyaargarow baanu nahay. Waxaan diyaar u nahay dalka inaan difaacno. Waxaa weeye noqon mayso Laascaanood meel dadka lagu qasho.
Maanta waxaa socdaa cid ka adkaysan doonta iyo cid u dulqaadan doonta oo dambe ma jirto. Sidaa taliyuhu sheegay, Laascaanood waa laisla dhaafaya insha Allahu tacaala. Dadkaas in badan baa la dulqaatay, dulqaad waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka way aragtay waxa Laascaanood ka socda. Xasuuq aan cidna loo aabbayeelaynin, cid dambe oo loo dulqaadanayo iyo ehelnimo dambe iyo derisnimo dambe waa dhammaatay. Laascaanood maahan, meeshii walba waa laisla gelayaa.
Dhanka kale, xisbiyada siyaasadda maamulka Puntland ayaa ka digay doorasho la boobo oo ka dhacda deegaanada maamulka Puntland. Asad Cismaan Diyaano oo horey ula soo tartamay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Boosaaso kula hadlayay dadweyne ku sugan halkaas ayaa sheegay in Puntland ay dadejinayso doorashada deegaanka, taas oo uu sheegay in ujeedka dadejintu ay tahay isdabamarin. Sidoo kale waxa uu Asad Diyaano soo hadal qaaday xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo ugu baaqay in lala dagaalamo cid kasta oo weerar soo qaada, islamarkaana laga hortago weerarada ee Somaliland kusoo qaadaysa Puntland.
Laakiin doorasho baroomo iyo dhishiikyaal lagu wada diyaar miyaa tihiin? War doorasho sida Ugandha ka dhacda diyaar miyaa tihiin? Doorasho xalaalah oo aan cidna la xoogin, oo aa codkiina ku gacantiina ku ciilbaxdaan, oo waxaa xaq u leedihiin aa heshaan baa diyaar u nahay. Soo sidaa ma ahan? Waxaannu doonaynaa doorasho dadka Boosaaso deggan, dadka bari deggan, eesan qabiil iyo nin kaloo yimid eesan kala ahaan ay sinaadaan oo qof walba codkiisa helo. Soo sidaa ma ahan? Waxaan rabaa qofka Baydhabo ka yimid, kan Marke ka yimid, Kismaayo kan ka yimid, Jowhar kan ka yimid, kan ka yimid Qandala inay isku cod noqdaan. Soo sidaa ma ahan? Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed. War ma igu raacsantihiin? Intaas kadib Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddanka waxaa ka jirta abaaro iyo dhibaatooyin inuu abaaraha naga saaro. Aamiin ha la yidhaahdo. Waxaa og tihiin dhul ka tirsan dhulka Puntland maanta in lagu maatadooxayo maatadii degganeed Laascaanood. Waxa ka socda soo ma ogidin? Baroomada Boosaaso lala soo aaday waa in lagu jeeyayaa Laascaanood. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin reer Boosaaso, reer Puntland, in loo kaco dadka reer Puntlandta ah oo saacad kasta xilligaa annagu halkaan taagannahay xabadda lala dhacayo oo la qaxinayo maatada ah ee Laascaanood. Waa in loo kacaa oo tabeebahii guduudna aa xirataan oo aad lug ku tagtaan oo laga saaraa nimanka xoogga ku haysta. Maamulkan waa garanaynaa, kii ka horreeyey wuxuu sameeyeyna waa garanaynaa. Waayo tan madaxdii Puntland isku bedbedelaysa si fiican shaqo fiican kama qaban, gobolkaasna inay xoraysan ahayd ma xoreen. Siciid Cabdullaahi Deni jaanis buu maanta haystaa. Waa in laga xoreeyaa Somaliland Puntland, waa in Laascaanood la xoreeyaa.
Afartii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxaa ka socday dibadbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka, kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan maamulka Somalilan, iyadoo ciidamada maamulka Somalilan ee dadka dibadbaxyada dhigaya u adeegsadeen rasaas, kuwaas oo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac fara badan.
Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa ku baaqday in la dejiyo xaaladda magaalada Laascaanood oo ay lagu laayay shacab ku banaanbaxaya magaaladaas. War qoraal ah oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: waa in laga hortagaa xaaladda lidiga ku ah amniga magaalada Laascaanood, waana in laga wada hadlaa wax kasta oo ismaandhaaf ah. Al-Shabaab ayaa gaadiid iyo dad shacab ah waxay ka afduubteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa warkan inoo soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya gaadiid dad shacab ah ay saarnaayeen oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka afduubteen deegaanka Dhaagweyn ee u dhexeeya deegaanada Halgan iyo Abuuri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen gaadiidkaasi oo ahaa gaari Nooha iyo gaari Hoomi ah ay shalay gelikii dambe ay kasoo baxeen deegaanka Halgan, kuwaas oo ku wajahnaa deegaanka Abuurey oo ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab ee afduubtay gaadiidka iyo dadkii shacabka ay saarnaay oo gaaraya 20 qof ayaa waxaa la sheegay inay la aadeen deegaano ay markaasi ku sugan yihiin Al-Shabaab. Tan iyo markii kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka bilowday deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ayaa Al-Shabaab dhowr meer oo hore sidaan oo kale waxay u afduubteen dad shacab ah oo ku safraya deegaanada u dhexeeya magaalooyinka. Maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga gobolka Hiiraan weli wax war ah kama soo saarin dadka shacabka ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ka afduubteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, Warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markana akhbaaraadkii caalamka. Kuuriyada Waqooyi ayaa saddex gantaal oo balaastig ah u dirtay dhanka badda bari ee gacanka Kuuriya. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaana ku dhawaaqay saaka oo Sabti ah. Tijaabadan ayaa ah tijaabadii ugu dambeysay ee gantaalo taxane ah oo aan horey loo arag oo Kuuriyada Waqooyi sameysay sanadkan, iyada oo Pyongyang ay sii wado sameynta hubka, iyada oo la isla dhex marayo in ay sameyn karto tijaabadii toddobaad ee nukliyeerka. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Mareykanka ayaa isku diyaarinaya inuu soo dhaweeyo markabkii ugu horreeyay ee shidaal qaada ee Venezuela tan iyo markii cunaqabateynta lagu soo rogay waaxda shidaalka ee Venezuela sanadkii 2019-kii. Markabkan oo uu ku raran yahay shidaal badan ayaa ka bixi doona dekedda Bajo Grande ee dalka Venezuela ee gobolka Zulia toddobaadkan, isagoo kusii jeeda warshad sifeyn ah oo Mareykan ah oo ku taala xeebta gacanka. Guud ahaan warka subax oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa.